Qaraabadii iyo eheladii iyo qoyskii Faysal Cismaan Aadan, Allaha u naxariistay, oo horanin ugu sumeeyey gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Baligubadle, ayaa maanta eedeymo u jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxay sheegeen in guddoomiyuhu uu ka reebay qisaastii ugu dambeysay ee xukuumadda Somaliland ay fuliso, taasi oo ay sheegeen inuu ku jiray ninkii dilay inankooda. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay baaq u direen. Waxay sheegeen in lagu heshiiyey inaan mag la kala qaadan, balse loo dilo ninkii dilay inankooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan iskugu nimi cabasho. Waxaan iskugu nimi dilkii ka dhacay gobolka Hawd, magaalada Balligubadle, 7 sannadood ka hor. Waxaanu cabashadaa u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waanu dulmanahay, ceeb baa dhacday. Ninkii uu sumeeye ee in adeerkii sumeeyey ee ka dhacday Balligubadle waa taa 36 oday baanu ku saxeexnay ninkaa in la dilo. Dilla wuu noo yaallay labadayada qoys. Lix ninoo hore isku dhintoo la isku dilay, 36-kaa nin baa ku saxeexan. Maxkamaddaanu soo gallay, tii Balligubadle dil bay ku xukuntay, ta gobolku dil bay ku xukuntay, ta racfaanku dil bay ku xukuntay, maxkamadda sare dil bay ku xukuntay. Madaxweyne, waad soo saxeexday. Somaliland dembi ka dhaca waa kii ugu xumaa, waa sun, waa madnuuc. Raggii la leynayaad ku soo dartay ayaa laga reebay. Lixdii nin ee noogu dambeeyey ayaa laga reebay. Sababta loogu reebayna lanooma sheegin, inuunbaa ka reebay maxkamadda sare haysta. Waxaan u sheegayaa ina Xaaji Cali somo hayn, waxaan u sheegayaa guddoomiyaha maxkamadda sare.
Madaxweyne Muuse Biixi, waad salaamantay, aad baad u salaamantay. Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaagaba ha raajiyo. Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaagaba ha raajiyo. Halkaa imanka waxaanu la taagannahay cabasho, cabasho dila Xaawe iyo ilaa Xaawiya Aadan. Adduunyadu way isdilaysay, waxaan isma sumayso. Ninkaa suneeye ee inaa u duceeye wuxuu sumeeyey ninkan adeerka ilmaadeen in adeerkay dhalay buu sameeyey. Gurigiisuu ugu soo galay, tanagu cabbayey buu biyaa ugu shubay, wuu dul taagnaa, sidaa wuu ku waraabiyey, wuu ku dhintay. Aabbihii iyo adeerkii iyo in adeerkii baa soo qabtay, dila bay yidhaahdeen. Waa kaas dowladda Soomaalilayn bay gacanta u geliyeen, ayay gacanta u geliyeen. 36 nin, 35 nin iyo caaqilka, jiif caaqilka waxaanu saxeexnay oo 20 sannadood amba 25 sannadood noo ahayd dilkaa foosha xun ee gudaha ayaa ka dhacay camdigaa inaanu isu dillo.
Marka hore waa salaamantiin, marka hore waa salaamantiin. Madaxweyne, inankaan dhalay waa la dilay. Waxaa lagu dilay waxaan islaamka ka madnooc ah, waa la sumeeyey. Kii waalidkii dhalay baan ahay. Toddoba carruura iyo hooyadood halkaasay joogaan.
Raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay agoonta toddobada carruura dhashay. Ninkaygii waxaa loo dilay si aan muslimka islaama loo dilin. Waa la sumeeyey, gurigiisi baa lagu sumeeyey. Markii la sumeeyey waxaa saxeexay 15 oday iyo jiif caaqilka, 35 oday iyo caaqilka ayaa saxeexay in la dilo. Horena waan la iskugu dili jiray oo caado ayuu reerku u lahaa.
Aabbahay waxaa la dilay 2014-kii bishii sagaalaad. 6 sanaa ka soo wareegay dilkiisii. Sidaa dadka iga horreeyaaba sheegeen, xeerna waanu lahayn. Wuxuu maray afartii maxkamadood iyo dib u eegistii. Madaxweynahay u gudubtay, waa lanoo soo saxeexay. 6-daa sane ee ka soo wareegay waxaanu ku samraynay broseeska maxkamadaha ka soo dhammaado. Maanta markuu madaxweynuhu noo soo saxeexay, ina Xaaji Cali ayaa ka reebay maxkamadaha. Markaanu nimidaan nidhi maxaa looga reebayna, laba cishana waanu nimidoo cidii albaabada way naga furi weyday. Maalin saddexaadiina askartii dabadda taagnayd baa lanagu ballamiyey.